Dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira guddoomiyaal gobol iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyay inay dagaalkaasi ay ka dambeeyaan. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xaaladii ugu dambeysay ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo uu ka socdo barakac xooggan. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dagaal aad u xooggan ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalkaasi uu geystay khasaare baaxad leh oo isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kaleeto mid nafeed. Wararka aynu ka helayna degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalkii saakay ka dhacay halkaasi ay ku dhinteen saddex qofood oo shacab ah oo ay ku jirto maamo caanka ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu magacaabo Owliyo. Maamada ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in qaarka sare ee jirka ay kaga dhaceen rasaasta ay adeegsanayeen labada beelood ee Jiida iyo Garre oo ku dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalada ayaa waxa ay ka noqdeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose tusbax xarka goostay, iyadoo maalmaha qaarkood dagaallo aan loo kala joogsan ay ka dhacaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadani beelood ee Jiida iyo Garre ayaa isku haysta hab-maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo qaar ka mid ah beesha Jiido ay sheegeen in siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka beesha Garre ay hurinayaan dagaalka ka socdo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana lagu eedeeyay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Barre in uu dagaalkaasi uu qayb uu ka leeyahay, isla markaana ciidamo fara badan uu kasoo daabulay degmada Afgooye iyo sidoo kaleeto deegaamo kale oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, uu geeyay degmada Qoryooley ee gobolkaasi, taana ay keentay in dagaalka maanta uu ka dhaco degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto xogaha aynu ka helayna degmadaasi ayaa tilmaamaya in xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Garre ee dagaalka ay ku jiraan, isla markaana furimaha dagaalka ay taagan yihiin oo ay hurinayaan dagaalka u dhexeeya labadani beelood ee walaalaha ah, isla markaana aysan jirin cid ka hadasha dagaalka ka soconaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu afka uu ka dabooshay in uu ka hadlo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmadaasi iyo dagaalada ka socdo, maadaama labadani beelood ee walaalaha ah ay si fool ka fool ah gorodda isku geliyaan mar walbo, isla markaana khasaare baaxad leh uu ka dhasho dagaalka. Sidoo kaleeto waxaa istaaga markii ay dagaalamayaan isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto ganacsiga guud ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo hodan ku ah beeraha iyo wax soo saarka dalagyada dalka. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana lagu dhaliilayaa in aysan waxba ka qaban xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kaleetona, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadaasi ay tahay mid aad u kacsan, isla markaana laga cabsi qabo in mar kaleeto dagaal aad u xooggan uu halkaasi uu ka bilowdo, iyadoo odayaasha Digil iyo Mirifle ay sheegeen in uusan dagaalka u dhexaynin Digil iyo Mirifle iyo sidoo kaleeto beesha Daarood, isla markaana laga been abuuranayo beelaha Digil iyo Mirifle, sida ay tilmaameen odayaasha beesha Digil iyo Mirifle. Dagaalka ayaana waxa uu socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo khasaare baaxad leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Goobo ganacsi iyo sidoo kaleeto suuqyadii waaweynaa ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa halkaasi ku basbeelay kadib markii dab ay qabadsiiyeen labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka socda barakacii ugu xoogganaa, iyadoona dadka ka barakacaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ay gaarayaan degmooyinka u dhow sida degmada Doolow ee gobolkaasi, waxaana dad fara badan oo maanta isaga barakacay iyo maalmihii lasoo dhaafayba degmada Luuq ee gobolka Gedo ay gaareen kaan barakac oo lagu magacaabo Ladan, kaas oo ku yaala degmada Doolow ee gobolkaasi. Dadkani ayaana maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah u gaaraya.
Kaamkaasi Ladan lagu magacaabo ee degmada Doolow ku yaala, iyadoo madaxda kaamkaasi iyo sidoo kaleeto madaxda guud ee kaamamka degmada Doolow ee gobolka Gedo ay tilmaameen in xaaladda degmadaasi ay tahay mid aad u liidato markii loo eego barakacayaasha soo gaaraya, isla markaana ay u baahan yihiin gurmadyo kala duwan barakacayaasha kaamamkaasi gaaraya. Madaxa barakacayaasha degmada Doolow ee gobolkaasi Nuur Siraad Cali iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha haweenka gobolkaasi Hibe Xasan Xaaji oo kormeer ku sameeya xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee maalmihii lasoo dhaafay gaarayay halkaasi, kuwaasi oo maryo iyo sidoo kaleeto kartooman ka dhigtay hooygii ay kaga gabaadsan lahaayeen dhaxanta ka socota degmooyinka gobolka Gedo, ayaa waxa ay sheegeen in qoysaskaasi ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad degdeg ah oo isugu jiro cunno, biyo iyo sidoo kaleeto daawooyin, islamarkaana qoysaskani barakacayaasha ee dagaal beeleedka ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi kasoo barakacay ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo maamulka degmada, madaxda iyo sidoo kaleeto cid walba oo wax haysato ay la soo gaaraan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.